Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa qaybo ka mida dadweynaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa kulan xoog waraysiya kula qaatay. Kulankan way soo abaabushay siyaasiyad Marwo Kowsar Ugaas Ismaaciil Cabdihuluul ayaa ka qabsoomay xaafadda Isha Boorame ee degmada 31-ka Mey, waxaana halkaasi munaasabad ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay arkacayso siyaasiyad Marwo Kowsar Ugaas Ismaaciil Cabdihuluul ay halkaasi kaga dhawaaqeen inay gebi ahaantood la berber taagan yihiin xisbiga mucaaradka hiil iyo hooba. Waxaana mas-uuliyiintii iyo sidoo kale siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay ee ugu horeyso siyaasiyad Marwo Kowsar Ismaaciil Cabdihuluul ka mid ahaa hadalladoodii.
Faraxsanahay maadaama uun xaafadaydii 31-ka May madaxweynahaygii kusoo dhaweeyey, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Anigu kolley waa madaxweynahaygii, aniga Kowsar ahaan waa madaxweynahaygii. Madaxweynaha muddada dhow baa waa madaxweynahayga imika haatan anigu aan haysto madaxweynaha. Madaxweyne, waan ku salaamayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in Ilaahay kuu fududeeyo dhibaatooyinkan dadka imika hayana. Adigu kolley kuwa nabadoo baa tahayo, Ilaahay iidankiisa hawlo oo dhan waa kuu fududeynaya. Xilkana Ilaahay waa si fiican oo khayr qabta Ilaahay loogu dhigaa, mid khayr qabta Ilaahay siiyo, caafimaadna waa ugu wada rajaynaya dhammaan. Aad baan kuu salaamaya madaxweyne, aad baan kuu salaamaya.
Laakiin waxaan u sheegayaa musharaxa, xaafaddani kuwa dareen bay tahay, way taageero waxay ku haysaa xooga.
Ololihii weli maynaan gaadhin, laakiin waxa weeya wuxuu u yimi musharaxu inuu xogogaal u noqdo, dadkana uu ka warhayo, wixii howlaahee meesha yaallana uu ogaadunbuu u yimi. Sidaa darteed waxa weeye dareenkoodu bay dadku muujinayaani. Talagalku marka hore dee intaas waxa weeya ma aha inaynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo midnimadeenna intaba aynu midayna ayaynu isugu nimi.
Maalinta haldoorka reerku dhinto aaskiisa uu taagan uu garab jooga. Haldoorka ayuu maanta garab leeyahay aruusinayana, maalintaana uu garab jooga. Ninka arooska ku garab jooga, haldoorkaaga arooska garab jooga, sida maalintii hubaan oo kale, aaska maalinta haldoorka garab jooga, sida waaskii oo kale, boqorkii oo kale, sudaankii oo kale. Maynaan arag cid inagu timaada aaska Cabdiraxmaan mooyaane. Dadka maanta farasamo saraysa jooga markaa inooma sinna ninkaasi iyo aroos markuu taagan iyo niman kuula kuula.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xaafadooda maanta 31-ka May gacmo furan, waayo anagu xisbiga Wadani baan haddaan 31-ka May wax ku nahay, xisbiga Wadani 31-ka May wax ku yahay. Maanta xaafadiisii ugu joogaa. Waxaan doonaya dhammaan dadka meesha isku wada yimid mid walba meeqaankiisa waan ku salaamaya.
Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 31-ka May iyo Axmed Dhagax ma kala haraana. Jimcaha dambana insha Allah haddii la hela Axmed Dhagax ayuu inagula tukan doonaa, wuu inagula shaahayn doonaa. Dhalinyar baa halkan igula kulantayoo kelmad bay igu yidhaahdeen, xisbiga bay yidhaahdeen, Tadhasoo xaggee loo soo maray? Waxaan ku uri xisbigaygu salaamale, murashaxayga albaabkiisuu furan yahay. Sheekaan uga sheekeeye, waxaan ku yidhi xisbiga Waddani waxaan keenay baan idhi, aniga adeerkay baan keenay, Xildhibaan Dugux, oo xildhibaan hore ahaa, maayar hore u tartamay, iminkana ururkii Ubax ahaa, ayaan xisbiga Waddani keenay baan ku uri. Qoraa waxay igu tidhi, Tadhasoo ma Dugux baad keentay? Markaasaan ku uri haa, oo Maraykan ka yimid, in lacag la ah oo ururna uu ka dhacay, haa baan ku uri. Waxay u yidhaahdeen godkaaga biyo kugu soo galay Tadhasow, oo xilkii aad ka doonaysa Waddan isagaa kaa qaadaya. Aniguna kelmad baan ku uri, qadaan u sameeyey Duguxo, waxaan ku uri adeer kusoo dhowow xisbiga Waddani. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaan ku uri laakiin anigu dadkii waxaan ugu jawaabay keega madaxtooyada inaga badan oo muddo meel buu ka dhadhaminayaa, kusoo dhowow xisbiga Waddani.
Iyo qalbi furan. Degmada 31-ka May waxay xudundhexaad u tahay taageerada xisbiga. Waa degmooyinka ugu mudan uguna horreeyey ee xisbiga taageeray ilaa iyo imikana waynagaa arkayna sida ay u garab taagan yihiin. Geelaa waxaa loogu heesaa markay taalliyo markay tuban tahay waa tulle iyo looma kala tago. Maanta oo kursigii ay wax yar inaga xigaan, olola uun inaga xigana, waxaan u malaynayaa inaynaan u kala tegayn. Taasi waa taa. Muhiimadda aynu ka leenahay inaynu xisbi taageernaa maxay tahay?
Muhiimadda aynu ka leenahay inaynu xisbiga taageernaa waxa weeye mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeennaba ciddii hogaamin lahayd inaynu inagu gacanteenna ku dooranno. Waynu ogeynoo 2017-kii doorashaynu gallay, doorashadii cid baynu doorannay. Waddankii waxa soo maray waad garanaysaan, waxaa soo maray aafooyin dabiici ah iyo kuwo dadsameeya. Waxaa dhacay dagaallo, waxaa dhacay abaaro, waxaa dhacay duufaano, waxaa dhacay xanuuno, ayax baa dhacay, wax waliba wayna soo mareen. Dowladnimada waxaa loo samaystaa in duruufaha lagaga baxo oo hoggaanka loo dhiibo cid duruufaha ka saari karaysa. Waa xaqiiqada marka la doonayo inuu qof helo wax iyo inuu qoys wax helo, dowladnimadu way ka ballaaran tahay. Dowladnimadu waa inay mujtamaca gaadho danta guud weliba.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay munaasabadaasina soo afmeeray musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagu hoosta ka xariiqay inaan doorashadu wakhtigeeda aanay dhaafinin, wakhtigii loogu talagalayna ay ku dhacdo.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada, haweenka degmada iyo dhalinyarada degmada, guddoomiyaha degmada. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa Kowsar iyo dhalinyaradii qabaqaabisay. Markii hore saa la sheegay kuma aan talagelin munaasabad laga hadlayo. Waxaan ugu talagalay uun inaan shacbiga la kulmo, la shaaheeyo, iswaraysano. Laakiin sidaa la sheegay dareenka degmada ayaa arrintan ay ku hirgashay, waana idinka mahadnaqaya. Anuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland degmadan baa ka deganahay, marka horta waa degmadeydii. Guud ahaan Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalka inoo hagaajiyo. Waxaa ka warqabtaan xeerkii doorashada istisaarka madaxtooyada iyo axsaabta iyo ururada in golaha guurtidu aqlabiyad ku ansixiyey, golaha wakiiladuna aqlabiyad ku ansixiyey, shalay tana la gaarsiiyey miiska Muuse Bixi. Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii taraankeedii u dhaqaaqaysaan maalintii hore idhi, cid kastoo isog taagtana tareenkaa jiiraya. Cid kastoo isku dayda inay doorashada ishortaagto ama carqaladayso ama khilaaf cusub samayso ku guulaysan mayso. Shacbiga Somaliland awooddiisu ku difaacaya in doorasho nabadii ku dhacdo waktigeedii haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa. Kaale warka noo.
Aabashaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.